Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Alam najcal lahu caynayn, miyaanaan u samayn laba indho oo uu ku raadsado meeshuu wax ka cuni lahaa? Ileen calooshoodii markuu ku jiray cuntaa ku socotay, xudunta ayaa xadhig Ilaahay ka soo qabtay oo mandhicirka hooyadaa ku xidhay, halkaasaad ka cuntayn jirtay. Xadhiggii waa la gooyey, markaad soo dhalato waa la gooyey. Hooyooyinkii weydiiya idinka haddaa ilowdeen, xalligu sameeyada xadhiggaas waa la gooyey, gam cuntada kuu soo maraysa. Hal xarig maa lagaa gooyey? Waa iska oyday, ha iska ooyin baa lagu. Hal wadday ahayd, laba waddaa laguu sameeyey, laba waddaa hooyadaa lagaaga keenay. Allahu akbar, huwa rabbuk. Alam najcal lahu caynayn walisaanan, carab ma dhihin, waa asnaanan, ilka uma baahnid. Markaa ilka haddii laguu soo saari lahaa hooyadaa dhibaato weynaa gaari lahayd, yani caqli ma lihid, waa googoosan lahayd. Marka ilka laguma soo saarin, markaa uma baahnid. Walisaanan carab, wa shafatayn, laba bishimoo meesha kuu qabta oo si aad caanihii uga soo muudsato, ugala soo baxdo, uga jaqdo. Sheekadaas yay khusaysaa? Aniga weyn idinla hadlaya, yani weyni kale ma ka wada, yani waa buurnahay, nin weynaan ahay oo da'na waaba iska ahay, iyo adigaa weynee meesha fadhiya maqlaya. Waa sheeko ku soo martay weeye, waa raxma min raxmaat illaahi, naxariista Ilaahay oo kusoo martay wey. Yaa marka kalgacayl ka mudan Rabbigaas subxaanahu wa tacaala, saa kuu soo barbaariyey oo mar alla wax alla waxaad u baahan tahay ku siiyey? Mar alla markaad ka kaaftoontay caanihii hooyada ee uu arkay Rabbigaa in hadda aad wax kale u baahan tahay, ilkuhu kuu soo saaray. Ilkuhu markaasay kuu soo baxeen. Ilkuhu markay soo baxeenna kumuuna qadinin, cidnana kumuuna wakaalanina, isagaa ku quudiyey. Oo raashinka dadku ay cunayaan, cuntada ay cunayaan, dad sameeya ma jiro, ha ku khaldamina, Allah baa sameeya. Haddaad ilowdayna Qur'aanku Ilahay kugu xusuusiyey. Qaala rabbuna jala jalaaluh: liyaakuluu min hamarihi wamaa camilathu aydiihim afalaa yashkuruun. Markuu Ilahay ka soo sheekeeyey jannaadkii iyo beeraha uu Ilaahay soo saaray iyo midhaha, liyaakuluu min hamarihi, waxaan uu samaynay inay hamartiisa iyo midhihiisa ay cunaan, wamaa camilathu aydiihim, gacantooda maysan samaynin. Wa huwa araajixu cindii ma inay naafiya tahay. Wamaa camilathu, ma aysan gacantooda samaynin. Afalaa yashkuruun, ma ii mahadnaqaan? Imise milyan oo xabo oo beriisa Ilahay dadka maanta maalin kasta siiya? Kam xaba min alruz, kam xaba min alxinta, imise xabadoo qamadi ah ayaa Ilaahay dadka maanta siiya adduunka jooga, maalin kasta uu siiya risqigiisa aan dhammaanayn? Imisaa ku tidhaaha shukran? Ilaa qaliil. Canihii hooyadaa waa lagaa joojiyey, soo maha? Waa weynaatay, beriis iyo baasti iyo rooti aad ku bedelatay, soo maaha? Ma lagu caanihii ma lagu maya, caano kale lagu siiyey, caano kale waxkee lagaaga keenay? Xoolihii. Oo yaa sameeya? Allah, cid kale ma samayso. Waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'igan lishaaribiin. Fiiri, Rabbigaa isagoo qani ka u haddana iskaa jeclaysiinaya. Caanahaad cabbaysa anaa ku siiyuu ku leeyahay Ilaahay. Xoolaha waxaan kaaga soo saaray dhiig iyo uus dhexdooda, labanan, caano oo khaalisan laga sifeeyey dhiiggii iyo uuskii. Dhiiggu waa iyo uusku labadaba waa ur, waana najaas. Labadaasaan kaaga soo dhex saaray, waana kaaga sifeeyey. Saa'iqan lishaaribiin. Haya, imise milyan oo litir baa Ilahay dadka maalinta caano siiya? Yaa xisaabi karaa? Walaakin yaa ku yidhaaha shukran, waa mahadsan tahay? Wamaca dalika wuu joojin karaa risqigiisoo dhan, wuu dhul yahow wax dambe ha soo saari buu odhan karaa, xoolo yahow caano dambe ha keenin uu odhan karaa. Walaakin waa kariim wa arxam araaximiin. Ilahay dadka wuu xusuusiyey, wuuna ku hadiday tahdiid. Wuxuu yidhi: aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqahu bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Kee waaye kan idin risqi siinaya haddii uu risqigiisa iskala ceshado Ilaahay? Bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Ilahay yaa ka sheekeyn karaya nicamkiisa, darfiga uu ku dhex dhigay. Dhul baan hadda iska degannahay, Masaajidaan ka dhisanaynaa, guryahaan ka dhisanay. Yaa haya dhulka? Yaa haya? Ma isweydiisay weli, war dhulkan yaa haya? Maxaa ka haya inuu gadgadoomo, inuu leecleeco? Yaa u diiday? Allah. Ma ilowday? Isagaa ku xusuusay: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara waassamaa'a binaa'a. Dhulka idinka dhigay qaraaran, sugan, oo aan idinla liicliicaynin oo idinla dheeliyeynin. Hadduu idinla liicliici lahaa, alaabtoo dhan waa daadin lahaa. Guryaha la dhisayo, guri nin guri dhisan karaa ma jiro, nin wax culus saari karaa ma jiro. Jacala lakum alarda qaraara waassamaa'a binaa'a, samadana binaa idinka dhigay. Waxaa la yidhi min cajaa'ibi sunci illaahi inuu Ilaahay hoy kuu sameeyey xataa haddaadan guri lahayn. Bannaanka markaad u baxdo oo meel ban ah aad joogto, waxaad arkaysaa samada darafkeeda iyo dhulku inay is haystaan, ismana haystaan xaqiiqatan. Adaa hoy lagaaga dhigay, lianna hadday ahaan lahayd huwa iska fidsan oo meelay ku soo dhammaata aan jirin, waxaa weeye waa wareeri lahayd. Habeen iyo maalin yaa sameeya? Allah. Laakiin way iska ilowsannahay. Saaxiibkaa waxaad ku odhanaysaa, berritaanu is arkaynaa. Oo berritoy maxaa tahay? Ma isweydiisay weli berri waa maxay? Eesh bukra, berri maxay tahay? Berri waa maalin. Oo maxay kaga duwan tahay? Dee habeenku waa mugdi, maalintiina waa iftiin. Oo waa maxay iftiinkan? Maxaa keenay? Qorax baa keenay. Oo qoraxay maxaa tahay? Ama calaa lugatikum cadceed, alcadceed maxay tahay? Cadceed waa jurmiga weyn ee intaa la eg ee la yidhi dhulka milyan goor buu ka weyn yahay, milyan goor buu dhulku ka weyn yahay, siday dadka mutakhasisiinta ay sheegeen. Oon baansiin lagaa rabin, oon batrool lagaa rabin, oo adigu ka shaqadaada aysan ahayn baad leedahay berritaan is arkaynaa. Subxi, subxi muxuu yahay? Duhurkii muxuu yahay? Miyuuna Rabbigay kaa mutaysan inaad ku jeclaato oo aad ku mahadiso oo aad tidhahay Allah rabbi? Haddaad doonto habeen unbaad ka dhigi lahayd, qoraxdaba waad iska joojin lahayd. Oo Ilahay soo saa ma yeeli karo? Haa, wallahi wuu yeeli karaa. Caawu amar bixin karaa, qorax yahay mar dambe ha soo bixin. Maxay samaynaya marka dhulka kuwa joogo dhan? Waxay hayaan male. Hada huwa Rabbii wa rabbuk. Yaa uga awleysan inaad jeclaato kan habeenku siiyey oo maalinku siiyey, kan quudku siiyey oo risqi ku siiyey, kan cuntadaad cunayso cunto macaan oo udgoon kaaga dhigay, markii ay isbeddesho oo fadalaad foolxun ay noqotona ku asturay oo kuu qariyey? Adhara jamiilaka wa satara qabiixaka. Waa Rabbigaa weeye, huwa Allahu rabbuk. Kan iimaanka ku siiyey, mu'minkaa dhigay, ee kaa soocay in badan oo makhluuqaad oo adduunka ku nool. Allahu akbar. Habeen baan anigoo xaramka jooga yaa waxaa maqlay nin sujuudsan, Aasiyuu ka yimid meelaha, ama Bakistan buu ama Hindi buu ahaa, Iiraan ma kasahay meeluu ahaa. Waa sujuudsan yahay. Wuxuu leeyahay, codkiisaan maqlayaa: yaa man yarzuqu wayuطcimu wayuncimu calaa man laa yacrifuhu, laa tamnac man qad carafak. Ilaahii quudinayey ee u nicmaynayey ee siinayey ee caafinayey kuwa aan aqoonin isaga, Ilaahayow ha mancinin oo ha u diidin oo ha xirmaaninin kii ku gartay oo aniga ah. Yacni Ilah hore waan ku aqaanaa, kuwa aan ku aqoonin, indho yar iyo indho weyn iyo meel kasta joogo oo haddii la weydiiyo Ilaah maba jira odhanayo, ayaad haddana habeen iyo maalin quudinaysaa oo risqigooda siinaysaa oo hoy u yeelaysaa oo hadday hurdo rabaan hurdo siinaysaa oo markay hurdo wagtaan hurdo ka soo kicinaysaa oo rooti siinaysaa oo cunto siinaysaa oo cabid siinaysaa oo noloshoodii adduunka u hagaajinaysaa. Kumana shukrinayaan, ku garan maayaan. Anigii ku gartay, Rabbiyow ha ii diidin oo ha xirnim. Saasuu ku ducaysanay. Aad bay ii ta'hiirisay. Wa huwa saadiq fii ma qaal. Marka Rabbigeenaan jeclaanno. Ahamu shay oo xalaawat aliimaan aad ku dhadhaminayso waa inaad Rabbigaa jeclaato. Inaad jeclaatana waa inaad aayaadkiisa barataa. Ilaahay isagaa iska sifeeyey, lama tirin karo, lama koobi karo aayadaha uu Ilaahay isaga keen sheekaynayo, uu iskeen jeclaysiinayo fi Qur'aan, lama tirin karo. Inaad barato ood fahamto inuu Ilaahay adiga kula hadlayo oo nicmooyinkiisa kaaga sheekaynayo, ujeeddadiisuna ay tahay inaad jeclaato. Wamaa bikum min nicmatin famin Allah, uma idaa masakum aduru failayhi taj'aruun.
Uma ida kashafa adura cankum ida fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Wamaa bikum min nicma, nicmo ma ahaanin guud ahaan, caamatan, ayi nicma ma jirto ilaa hiya min Allah, ilahay xaggiisay ka ahaatay. Waayahay, nicmo uusan Ilaahay samaynin sheeg adugu, bal sheeg, bal keen. Armaa tiraa waxyaalahan oo dadku ay sameeyeen oo farsamada oo iPhoneka iyo ay Galaxyga iyo ma kulli Ilahay baa sameeyey. Kulla nicmatin min Allah, Ilaah baa sameeyey. Mawaadda asaaska ahee laga sameeyey Ilaah baa sameeyey. Ilhaamka iyo baridda la baray inay ku intifaacaan waxan waa wax Ilaahay dhulka horey u dhigay. Marba qole waxbaa lala socodsiiyey. Ninkii ugu horreeyey adduunka yaa u sheegay intaad dhulka qodo biyaad ka helaysaa? Ceel waxa la yidhaha biyaha waa la qodayaa, intaasoo mitir biyaa loogu tagayaa. Yaa ku yidhi kii ugu horreeyey adduunka? Yaa ku yidhi geedkan soo qaadoo geedkan ku xoqoo dab baad ka dhalinaysaa, cuntadaad ku karsanaysaa? Yaa baray? Kii baray baa haddana baray ay iPhone iyo ay Galaxy iyo ay bay ay shaydaanka la sameeyey oo dhan, taasaa hadda baray. Waa inaad ku ogaataa dayuuraddan lalaysa ee intaasoo culaysa qaadaysa, intaasoo kan sameeyey waa Allah walaysa hayru Allah. Baabuurkan aad ku raaxaysanaysa kan kuu sameeyey waa Allah walaysa hayru Allah. Lidalika mu'minka baabuurka markuu fuulo, diyaaradda markuu fuulo, marka markuu fuulo, subxaana aladii sakhara lana hada buu odhanaya, yaqiinan jaaziman, isagaa kuu taskhiiriyey. Wamaa kunna lahu muqriniina wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Haddaad Ilaahay jeclaatana rasuulkiisa inaad jeclaato waaye laazim. Khayru khalqi illaah, rasuulu rabbi alcaalamiin, waa nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan abuurin weji ka qurux badan wejigiisa oo ka nuur badan wejigiisa. Waa nebigii calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ku yidhi: gafara allahu lak liyakfira laka maa taqadama min denbika wamaa ta'ahar. Dembiba ma jiree, haddana dembigaaga kii hore iyo kii dambeba waan dhaafay. Wamaca daalika muuna isdhiganinoo muuna odhanin waa lagu dembi dhaafee. Habeenkii oo dhan suu u taagan yahay ayay gomadihiisi iyo lugihiisii dildilaaci jireen calayhi salaatu wasalaam. Waa nebigii Ilaahay uu quluubta kufaarta haybe ku riday, xataa inahu la yakhaafuhu maliku bani lasfar. Waxaa weeye dowladaha sida Maraykanka maanta oo kale iyo Ruushka oo kale iyo dowladaha waaweyn kuwa la midaa jiri jiray berigaas, reer Bani Lasfar la odhan jiray. Boqorkooda ayaa magaca nabiga marka la sheego gariiraya. Wainahu la yakhaafuhu maliku bani lasfar salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Khayru khalqi illaahi, ajmalu nnaasi khalqan wa khuluqan, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay suu u ammaanay, ciduu u ammaanay Nebi Moxamed ma jiro calayhi salaatu wasalaam. Kaafu khitaabin wa taau khitaabin oo fi lqur'aani ila wahiya madxun lirasuuli illah. Ilahay nacamkiisa markuu ka sheekeynaya warabuka uu leeyahay, isaguu kusoo halqabsanaya Rabbiga, dadkao dhanna waa lala hadlaya, waa tashriifan limaqaamihi calayhi salaatu wasalaam. Nebiga jeclow liannahu wuu ku jeclaaday. Ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam barakadiisa wallaahi hadday ogaan lahaayeen maanta dadka adduunka joogoo dhan, gaal iyo muslimba, meel kasta ha joogeen, wallahi aladii laa ilaha illa, barakadiisay ku daaqayaan maanta, barakatu rasuulillahi bay ku daaqayaan calayhi salaatu wasalaam. Haddaanay barakadiisi iyo ducadiisi aysan jirin, mar horuu Ilaahay burburin lahaa adduunka waxa joogo dhan, leanna waxyaalo badan oo dadku samaynayo Ilahay raalli kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufr. Gaaladu waxay samaynaysa Ilahay raalli kama aha. Laakiin nebigaa Ilaahay ka baryo, Ilaahay oo ummaddayda cadaab camimo oo hal mar dam ka dhiga sidii umamkii hore oo kale ha ka yeelin, waayaha waan kaa aqbalay buu yidhi. Haddii adduunka dadka joogo dhan waa ummadda nebiga ogow hadda qaarna waa kuwa ajiibay oo waa muslimiinta, kuwa kalena waa ummatu dacwa. Marka Ilaahay buu u baryay oo yidhi: Ilaahay oo cadaab caama yuusan dam ka wada dhigin. Marka rasuulullahi sala allahu calayh wasalam waa kaa ku baray Ilaahay, Ilaahay ku jeclaysiiyey, kuu duceeyey in badan markuu ummaddiisa xusuusto. Laba aayadood waana kusoo khatimaya hadalkayga, laba aayadood oo labaduba meel adag taabanaysa, oo midna Ibraahim calayhi asalaam, sayidina Ibraahim, uu Ilaahay uu kula khitaabayo, midna sayidina Ciisa uu Ilaahay kula khitaabayo. Mid walbana ummaddiisa oo caasiday oo kufriday oo jahannamo waajibsatay uu ka hadlayo, xogay iltimaasna ay ku jirto, Ilaah waa iska cafin kartaaye, ma yacni hadal noocaasa yani baa Ilahay noo soo naqliyey. Qowlka Ibraahim waa kuwa buu ahaa, wuxuu yidhi rabbi, Ilaahay buu la hadlayaa, rabbi inahunna adlalna kaiira min annaas. Asnaamta Hayrullaahi la caabudo, ee Ilaahay hayrkii la caabudo, in badan bay dadka duufsadeen. Faman tabicanii, kii isoo raaca oo towxiid ka qaata, fahuwa minii, anuu iga mid yahay, fainahu minii, yani anigu macayga yahay, mu'min muwaxida markaa weeye. Waman casaanii, kii i caasiyey ee asnaamta caabuday weeye, muxuu yidhi? Aayadda ayaa kor ka yaqaan. Waman casaanii muxuu yidhi? Dhammaystira dee, maxaad aamusantihiin? Fainaka gafuuru raxiim ma dhihin, fainaka shadiid alciqaab, Ilaahu ciqaabtaadu way adagtahay ma dhihin. Waman casaanii facdibhu ma dhihin. Wuxuu yidhi: waman casaanii, kii i caasiya, fainaka yaa rabbi gafuuru raxiim, gafuuru raxiim baa tahay, oo midkii dembi dhaafka badnaa ee naxariista badnaa baa tahay. Macnaha ma odhan karo Ilaahu u dembi dhaaf nin sanam caabudee, laakiin waa iltimaas yuqadim, yani sidii Nebi Moxamed sal Allah alay wasalam markuu Ilaahay ku yidhi munaafiqiintii istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, munaafiqiinta Ilahay aad buu ugu cadhooday. Markaasuu Ilahay nebiga wuxuu ku yidhi istakfir lahum, dembi dhaaf Ilahay u weydiiye haddaad rabto, aw laa tahama, dembi dhaaf ha weydiiye. In tastakfir lahum, haddaad u istikfaarsato 70 maratan, 70 mar, falan yakfir Allahu lahum, Ilahay u dembi dhaafi maayo. Nebigu wuxuu yidhi haddaan ogahay buu yidhi in haddaan 70 ka badan aan u istikfaar dalbo Ilaahay uu dembi dhaafayo, wallahi waan u istikfaari lahaa, laakiin Ilaahay uma dembi dhaafayo, seen yeelaa? Waa ka xun yahay calayhi salaatu wasalaam. Mahma yakun ma jecla in bashar la cadaabo. Nabigu aayaddaasuu akhriyey, aayadda Ibraahim buu akhriyey, waman casaanii fa innaka gafuuru raxiim. Wuxuu kaloo akhriyey qisadii Ciisa calayhi salaam. Ciisa waa aakhira, markii Ilaahay aakhiro la keeno, dadkoo dhan Ilaahay soo xashriyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nabiyuna nabiyullaahi Ciisa buu dadka ka soo dhex saari doonaa. Markaasuu Allah uu la hadli doonaa dadkoo dhan oo maqlaya iyo kuwii isaga Ilaah weeye yidhi oo maqlaya. Ilahay wuxuu ku odhan doonaa: waid qaala Allahu yaa Ciisa bna Maryam ahanta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanak maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaq. Xujadii buu Ilaahay ku ogayo, xujadiisii buu ogayo. Wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: Ciisow, maadaa dadka ku yidhi anigii hooyaday laba ilaah baa nahay, laba ilaahoo min duunillaahi naga dhigta, min duunillaahi naga dhigta, oo anigii hooyadayba laba ilaah noo caqiideeya, maadaa dadka saa ku yidhi? Qaala subxaanak tansiihan laka rabbi, ma odhanin. Markaasuu isbari yeelay: in kuntu qultuhu faqad calimta, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsi. Adigu wuxuu ku gabagabeeyey qisada, wuxuu ku gabagabeeyey hadalkiisii, munaajaadkiisii uu Ilaahay la hadlayey, dadkao dhanna ay maqlayeen. Wuxuu yidhi: Ilaahayow rabbi, in tucadibhum, haddaad cadaabto, way istaahilaan oo khayrkaa bay caabudeen. In tucadibhum, haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduk, waa addoommadaada, addoommadaada wey, cid kuu qabsan kartaa male. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaafto, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Oo hadda Ciise wuu og yahay oo isagaaba yidhi: inahu man yushrik biallahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna wama'waahu nnaare. Wain takfir lahum muxuu ka wadaa? Rusushaa Ilaahay qalbigooda saa ka dhigay. Nebigu sal Allah alay slam labada aayadood buu akhriyey, fabakaa, wuu ooyey, wuu ooyey oo muxuu yidhi? Ummatii, ummatii, ummaddiisuu ka fikiray, aniga adigu naga fikiray, ummatii, ummatii. Oohintii uu Nebi Moxamed ooyey sal Allah alayh wasalam, Ilaahay jala jalaaluhu Jibriil buu soo dejiyey. Wuxuu yidhi: Jibriilow, u tag Muxamed, igu salaan marka hore, marka labaadna waxaad ku tidhaa: Muxamedow, waad oyday, maxaa kaa oohiyey? Hadda Ilaahay ogow uma baahnaa istikbaar iyo in loo soo warramo, caliimun bidaati suduur weeye. Laakiin qadiyada weynankeeda ayaa Jibriil fowqa sabci samaawaat laga soo dejiyey oo loo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu Jibriil u yimid, sidii buu nebiga ku yidhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi sal Allah alayh wasalam: ummatii, ummatii, ummaddayda ayaan u ooyaya. Jibriil wuu noqday, Ilaahay buu u sheegay, Ilaahayna waa huwa aclam, isagoo ka ogaanshan badan. Jibriil mar labaad baa Ilaahay soo dejiyey. Wuxuu yihi: Jibriilow, u tag Muxamed, idhab ilaa Muxamed waqul lahu, waxaad ku tiraa: innaa anagu haddaan rabbulcaalamiin nahay, sanurdiika fii ummatika walaa nasu'uk, ummaddaada waan kaan raaligelin doonaa, kuguna xumayn mayno. Allahu akbar. Saluu calaa rasuuli illah, saluu calaa xabiib illah, saluu calaa xabiibi ummatii. Allah, Ilaahay wuxuu ku yidhi: Rasuulow Muxamedow, Ummaddaada waan kaa raalligelinaynaayo, kugu xumayn mayno. Waxaa la leeyahay nebigu wuxuu yidhi markay ku soo degtay aayadda walasawfa yuctiika rabbuka fatardaa, aakhira Ilaahay waxbuu ku siin doonaa ood raalli noqon doontaa. Wuxuu yidhi baa leeyahay, haddaba hadday saas tahood Ilaahayow raalli gelin doonto, anigu ummaddayda mid ka midoo naar ku jira raalli noqon maayo. Haddaba adaa ii ballan qaaday, soo ima raalli gelinaysid? Haa, mid ummaddayda ka midoo naar galayna raalli noqon maayo. Bal ka warrama rasuulka, masuusa naga istaahilin inaan ka jeclaano cid kaste. Inaad Ilaahay jeclaato, dikrigiisa badi, qur'aankiisa akhri, xuskiisa badi, daaci ila Allahi noqo, dadka ugu yeer. Inaad nebiga jeclaatana calayhi salaatu wasalaam, dariiqiisa jeclow, waddadiisa jeclow, sunnadiisa jeclow, gurigaaga sunnadiisa soo geli, sunnatulkaafiriin ka fogow. Gadaal baa laydinkala hadli doonaa arrintaasi.